Qaybteedii labaad ayaan qaadanaynaa, makhaarij alxuruuf qaybtii labaad ayaan qaadanaynaa. Qaybtii horey baan u soo qaadanay, maasha Allah. Qaybta labaad waa dhuunta ama xalqiga. Qaybta labaad waa dhuunta ama xalqiga weeye. Aaba liiga horeeyaaba. Haddii la raba in la duubto waa la duuban karaa. Xalqiga ama dhuunta. Jawfkii ayaan ka soo gudubnay oo hal makhraj leh. Halkaas makhraj imise xaraf baa ka soo baxayey? Xuruufulmad baa ka soo baxayey oo saddex xaraf ah. Halkaas hal makhraj baa ku tegey. Booska ama casharka labaad waa xalqiga ama dhuunta ama hunguriga wixii loo yaqaano. Xalqiga ama hunguriga ama dhuuntu saddex makhraj ayaa ka soo baxda. Saddex boos ama makhraj ayaa ka soo baxda. Dhuuntu ama xalqiga waxay u qaybsantaa laftigeedu saddex boos. Dhuunta ama xalqiga waxay u qaybsantaa saddex boos. Waa dhuunta meesha u shishaysa, aqsa alxalqi ayaa la yidhaahdaa. Dhuunta meesha u shishaysa aqsa alxalqi ayaa la yidhaahdaa. Qaybta labaad waa dhuunta meesha u dhaxaysa oo wasatulxalqi ayaa la yidhaahdaa. Wasatulxalqi waa qaybta labaad. Dhuunta qaybta u sokaysana adna alxalqi ayaa la yidhaahdaa, oo waa meesha ugu sokaysa, waa meesha ugu sokaysa. Kusoo celiyo, dhuuntu waxay u qaybsantaa saddex qaybood. Qaybta u shishaysa aqsa alxalqi ayaa la yidhaahdaa. Qaybta u shishaysa maxaa la dhahaa? Aqsa alxalqi, oo dhuunta meesha ugu fog weeye. Qaybta dhaxana waxaa la yidhaahdaa wasatulxalqi, oo waa bartanka dhuunta, waa wasatulxalqi oo bartanka dhuunta ah. Qaybta u sokaysana adna alxalqi ayaa la yidhahdaa, oo meesha dhuunta ugu sokaysa weeye, waa meesha dhuunta ugu sokaysa. Haddaba saddexdaasi boos oo dhuunta aan u qaybinay, mid kasta hal makhraj ayaa ka soo baxa. Mid kasta maxaa ka soo baxa? Hal makhraj. Halkaasi makhraj muxuu dhalayaa? Halkaasi makhraj muxuu dhalayaa? Laba boos ayuu dhalayaa, laba xaraf ayuu dhalayaa. Khayr Allah idin siiyo. Halkaasi makhraj muxuu dhalayaa? Laba xaraf ayuu dhalaa. Marka makhrajka koowaadoo u shisheeya labaa ka soo baxday, makhrajka dhexdaana labaa ka soo baxday, makhrajka u sokeeyana labaa ka soo baxday. Waa imise xaraf? Marka la isku geeyo waa lix xaraf weeye. Lixdaasi xaraf waxaa lagu magacaabaa xalqigeeda carabi ahaan maxaa lagu dhahaa? Waa xalqi weeye. Dhuunta saddex ayaan u qaybinay. Aqsal xalqi oo meesha u shishaysa ah, labaa ka soo baxda dhuunta bartankeeda oo waa cayn iyo xaa, waa cayn iyo xaa. Adna alxalqi oo dhuunta meesha ugu sokaysa ah labaa ka soo baxda oo waa hayn iyo khoo, waa hayn iyo khoo. Casharka caawayto intaas ayuu ku saabsan yahay. Ee intaasi ma la fahmay? Allahu akbar. Wixii laga baqayey wakaasa waxaa sahlan weeye. Dhuunta saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Dad baa hadda socdo kusoo celiy leh. Dhuunta horta xalqi waxaa la yidhahdaa dhuunta. Xalqi waxaa la yidhahdaa dhuunta ayaa la yidhaahdaa. Dhuunta waxaan u qaybinaynaa imise? Saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Dhuunta meesha u shishaysa, meesha u dhaxaysa iyo meesha u sokaysa. Meesha u shishaysa carabi maxaa lagu dhahaa? Waa aqsa alxalqi.
Waa hee aqsa alxalqi. Aqsa alxalqi laba xaraf baa ka soo baxa, waa hamzo iyo haa. Aqsa alxalqi labaa ka soo baxda, maxay kala yihiin? Waa hamzo iyo haa. Hamzo waa alifgaabka. Wasatulxalqina labaa ka soo baxda oo waa cayn iyo hayn, waa cayn iyo xaa andhaho, waa cayn iyo xaa. Wasatulxalqi ayay ka soo baxda, dhuunta bartankeeda. Adna alxalqi, adna maxaa la yidhahdaa? Waa meesha u sokaysa. Adna alxalqi, dhuunta meesha u sokaysa labaa ka soo baxdo, maxay kala yihiin? Waa hayn, hayn iyo hoo. War wala fahmay intaasi? Ilaahayow beerka aadan beelin. Halkaasi saddex makhraj iyo hal iyo lix xaraf baa ku baxay. Halkaasi saddex makhraj iyo lix xaraf baa ku baxay. Waa yahay. Sharaxaad kale qaabkay u soo baxaan iyo haddaan ku daro xoogaa inay kuwa soo socda kala yaacaan baan diidayaa, sifaadkaan u daynaya insha Allahu tacaala. Hamzadu siday u soo baxdo, ilaan halkaasi dhuunta ah waxaa jira wataraan ayaa jira, laba meeloodoo isqabsanaya marra kala baxayo. A markaad tidhaahdid a a, hamze ku dhawaaq, a a, dhuunta meesheedii u shishaysay waa isku dhegayaan sooma? A labadii xubnood waa isqabsadeen sooma? A, Allahu akbar. A laakiin hamzada xarakaysan labadii boos waa kala fogaanayaan. A a waa yahay, waa furmeen. Ilahay idin barakeeyo. Allahuma salli calaa Maxamed bin saxbi wasalam. Gadaal baan ka keeni doonaa insha Allahu tacaala. Almuhim, dhuuntu saddex makhraj ayaa ka soo baxa. Dhuunta imisaa ka soo baxa? Saddex makhraj. Saddexdaasi makhraj xaggee bay ka soo kala baxaan? Xaggee ayay ka soo kala baxaan? Waxay ka soo kala baxaan aqsa alxalqi oo dhuunta meesha u shishaysa ah, wasatu alxalqi oo dhuunta meesha u dhexaysa ah, adna alxalqi oo dhuunta meesha u sokaysa ah. Aqsa alxalqi labadee xaraf baa ka soo baxa? Aqsa alxalqi labada xaraf oo ka soo baxa maxay kala yihiin? Waa alhamzu, alhamzu walhaa'u, waa hamza iyo haa, hamze iyo haa, alhamzatu walhaa'u. Wasatu alxalqi maxaa ka soo baxa? Alcaynu walxaa'u. Adna alxalqi maxaa ka soo baxa meesha u sokaysa? Alghaynu waalkhaa'u. Intaas waa isla garanay, intaasi waa isla garanay sooma kulligeen? Cid mugdi uga jira ma jirtaa? Cid fahmi weyda camaa kuu joogo kugu celcelinaya, waa ku celcelinaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha idin barakeeyo. Afkaagu yuusan ku ciilin oo anigu ma fahminin sida loo qoro, yaysan dhib kugu noqonin, yaysan dhib kugu noqonin. Allah ku barakeeyo. Waa ku celcelinaynaa idan Ilaahay. Waa yahay. Il ha isku qabsanin. Haddaad il isku qabsatid, aniguna labada indhood baan isku qabsanayaa. Haddeer waxaad tidhahdaa ma fahminin. Caawayto lixdaa xaraf ayaan ku ekeynaynaa. Caawayto lixdaas xaraf ayaanu ku ekeynaynaa, laakiin cashar soo socda ayaan lixdaa xaraf si kale uga faa'iidaysanaynaa, sababtoo ah hadhowtana waa kuu fududaanaya casharkaa soo socda, kuna wareeri maysid. Lixdan xaraf magac kaley leeyihiin. Magacooda kale waxaa la yidhaahdaa xuruuful xalqi ama xuruuful idhaar, xuruufta la muujiyo. Maxaa la yidhaahdaa? Xuruufta la muujiyo ayaa la yidhaahdaa. Waa yahay. Xuruuful idhaar. Idhaar waa maxay? Waa muujin.
Waa xarafka oo booskiisa laga soo saaro, waa caddayn. Ilaan wixii in la muujiyo iyo in la qariyo labay kala yihiin, sooma? Haddaan dhaa waxaan idhi, miyaad fahmaysaan? Xoogaa waxbaa ganuunacaya, sooma? Ya, laakiin haddaan idin idhaahdo haa, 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 maya, waa muujiyey, sooma? Waan caddeeyey, sooma? Warkiisu waa cad yahay, waa dayax 12aad. Marka idhaar waa waxa la caddeeyo oo la muujiyo, xarafkii in la caddeeyo. Masalan waa yahay idhaar nuun reeban. Nuuntu waa reeban tahay. Nuun reeban waa la yaqaanaa, sooma? Nuun reeban waa nuun reeban iyo tanwiin. Tanwiinta maxaa la yidhaahdaa? Waa laba kordhig iyo laba hoos dhig iyo laba godaal, waa laba shaqal. Ban, bin, bun, tan, tin, tun, jan, jin, jun. Waa la fahmay, sooma? Qofaan intaa fahmin ma jiraa? Tanwiin iyo nuun reeban intaa ma fahamteen? Kii hore waa kusoo celin doonaaye. Alxamdu lilah, waa yahay, waa la wada fahmay. Nuuntaasi reeban, nuuntaasi reeban iyo tanwiin, lixda xaraf oo aan soo sheegnay, lixda xaraf oo aan soo sheegnay xuruufulxalqi baa la yidhahdaa, sooma? Lixdaas xaraf oo aan soo sheegnay haddii ay ka hormarto nuun reeban iyo tanwiin, nuuntii reebanayd iyo tanwiintii waa la caddaynayaa. War ma la fahmay? Nuuntii reebanayd iyo tanwiintii waa la caddaynayaa. Maxaa loo caddaynayaa? Lixdaa xaraf bay ka hormareen, lixdaa xaraf ayay ka hormareen. Allahuma salli calaa Maxamed wasaxbi wasalam. Allah idin barakeeyo. War intaasi ma la fahmay? Casharkaasi kan laga soo baxayo kuma jiro, waa siyaado weeye. Casharkaani waa siyaado weeye, idan Ilaahay waa yahay. Website-kana waa ku jiraa. Masalan nuun reeban ayaa waxaa ka daba timid hamzo, hamzo, hamza ka daba timid. Nuuntii reebanayd on miyaan leenahay mase an baan leenahay? Waa caddaynaynaa, soo ma? An baan leenahay, sababtoo hamsaa ka daba timid, xaraf xuruuftii dhuunta abaa ka daba timid. An camta. Okay, min ahli lkitaabi, min nuuntu waa reebantahay, sooma? Min ahli, min, min. Limaada nuuntaa reeban loo muujiyey? Nuuntaa reeban oo min ahli lkitaabi maxaan u muujinay? Sababtu maxay tahay aan u muujinay? Waxaa ka daba dhacay xaraf ka mida xuruuftii xalqiga, waxaa ka daba yimid xaraf ka mida xuruuftii la muujin jiray ee dhuunta ee idhaarka. Haddaan idhaahdo ka warrama, intaan khatar iska dhigo, min ahlilkitaab, ka warrama, waa khaladay, soomaha? Sababtoo mi baan idhi, maxaa la ganuunacaysaa wadaad? Maxaa la ganuunacaysaa? Nuunkan waaba la caddeeyaa baa la yidhi, soomaha? Min nafs keli masoo wax ma soo cunin miya? Min ahli lkitaabi, sax. Min nuunka booskiisii ka soo saar, nuunkii reebanaa booskiisii ka soo saar. Tamaam. Hamzo ayaa waxa ka hormaray laba kordhig ama laba hoos dhig ama laba godaal. Maxaad samaynaysaa? Laba kordhiggii maxaad samaynaysaa? Waa caddaynaysaa. Jannaatin, jannaatin alfaafa, jannaatin. Laba hoos dhiggii waa caddeeyey, sooma? Jannaatin, tin, ta'da laba hoos dhig bay leedahay.
Limaadaa laba hoos dhiggan aan u caddeeyey? Jannaatin alfaafa. Limaadaa laba hoos dhiggaasi tanwiinta ah aan u caddeeyey? Sababtu maxay tahay? Waxaa ka daba yimid xaraf ka mida xuruufulidhaar, hamsaa ka daba timid, xaraf xuruufulxalqiga xaraf ka mida ka daba yimid, sooma? Kordhigo laba saar. Bal tanwiinta maxay tahay horta laftigeedu? Tanwiintu laftigeedu waa nuun reeban oo alla sida u galay, sidii ninkii lahaa wowgiiyo alla sidaan u galay miya, ninkii asaga ahaa, ma garateen? Asalkeedu nuun reeban bay ahayd, asalkeedu nuun reeban bay ahayd. Marka lagu dhawaaqayo nuun reeban baa loogu dhawaaqayaa. Jannaatin, bal af Soomaali ku soo qora, jannaatin af Soomaali ku soo qor oo nuun ha soo qorin hadda iisan bala dhicine. Oo maxaad nuunka u soo qorteen? Jannaatin nuun baad soo qorteen, anna tanwiin baa limaada maxaad u soo qorteen? Asalka tanwiintu waa nuun reeban dhade, asalka tanwiintu waa nuun reeban, soo ma? Intaa waa fahamtay, soo ma? Marka la qorayo marka tanwiintaasi maxaa loo qorayaa? Laba kordhig, laba hoos dhig, laba godaal. Marka lagu dhawaaqayana maxaa lagu dhawaaqayaa? Nuuntii reebaneed baad ku dhawaaqaysaa, soo ma? Nuuntii reebaneed baad ku dhawaaqaysaa. Waa yahay, hamzadii waa soo aragnay. Xuruufulxalqiga maxaa ka mid ah? Hamzada walaasheed maxay teebay ahayd? Hamzada booska midii kala soo bixi jirtay teebay ahayd? Hamzun haa, sooma? Haa horteeda haddii ay dhacdo, haa haddii ay ka hormarto nuun reeban, maxaad samaynaysaa? Nuuntii reebaneed maxaad ku samaynaysaa? Waad caddaynaysaa nuuntii reebanayd. Min haada, min haada, min. Nuuntii waa reeban tahay, sooma? Limaadaa loo caddeeyey marka nuuntaani? Min haada, min haada, limaada nuuntaani maxaa loo caddeeyey? Min haad xaraf xuruuftii xalqiga ka daba yimid, sooma? Ama idhaar, xuruufulidhaar, xuruuftii la caddayn jiray, la muujin jiray, dhuuntaa ka daba yimid, ka daba yimid. Sax. Dembigaaga Allah dhaafay, dembiga waalidkaaba. Okay, wasatu lisaan maxaa ka soo bixi jiray? Dhuunta bartankeeda maxaa ka soo baxa? Dhuunta bartankeeda maxaa ka soo baxa? Waa cayn iyo xaa, sooma? Cayn iyo xaa. Nuun reeban hadday ka hormarto maxaa lagu samaynayaa? Cayn iyo xaa, nuun reeban hadday ka hormarto maxaa la samaynayaa? Nuuntii reebanay, nuuntii reebanayd maxaa lagu samaynayaa? Waa la muujinayaa, waa la caddaynayaa, sooma? Min camal, min camal, u fiirso, min, min. Limaada nuuntan loo caddeeyey? Min, min camal. Caynka ah, cayn baa ka daba yimid, caynkuna waa xuruuf lidhaar. Min camal. Okay, tanwiin baa ka daba timid. Tanwiintii maxaa la samaynayaa? Ayadana waa la idhaarinayaa. Fadlin, fadlin, fadlin caliim. Fadlin, laamka laba hoos dhig baa saaran, sooma? Tanwiin baa saaran. Marka waa caddeeyey tanwiintii, waa muujiyey. Fadlin caliim. Nuun reeban haddii xa ka daba timaado, nuuntii reebaneed maxaa lagu samaynayaa? Nuun reebaneed baa xaa ka daba timid, waa la caddaynaya. Waa yahay, khatar baan iska dhigay. Waxaan rabaa inaan qur-aan idin akriyo. Waxaan idhi milxaad, ka warrama ya, maxaa la leeyahay? Waad khaladay. Limaada? Hadda nuunta reeban in la muujiyaa la rabay, sooma? Min xaada, sooma? Min xaad, saasa saxa, sooma? Sababta nuuntii reebaneed xa baa ka daba timid, waa in la muujiyaa, sax. Okay, tanwiin xa waxaa ka horaysa tanwiin, tanwiintii waxaa ka daba timid xa, laba hoos dhig ama laba kordhig.
Min xakiimin xamiid, min xakiimin xamiid. Okay, halkaasi maxaa ku jira labadaasi? Min xakiimin xamiid. Waxbaa soo koobiyen, hadduu koobiyeysto marka ka dhacya. Labaa ku jirta sooma? Min labadiiba waa ku jiraan sooma? Min xakiimin, tanwiintii iyo nuuntii reebanayd labadiiba waa uga jeedaa sooma? Tanwiintii iyo nuuntii reebanayd labadiiba waad uga jeedaa, sax? Nuuntii reebanayd xa baa ku xigta, haddana tanwiintii xakiimin xa baa ku xigta. Ayo waxaan idhi min xakiimin xamiid, maxaa la leeyahay? Ma sax mise waa khalda? Qalad. Waxaan idhi min xakiimin xamiid, ma saxa mise waa khalday? Ma kan horaa khalday mise kan dambe? Ma kan horaa khalday mise kan dambe? Min xakiimin keebaan khalday? Kan dambaan khalday, sababta tanwiintii xa baa ka daba timid. Iska ilaali, waa meelaha ugu daran wey, khaasatan dadka bilowga ah. Xaraf adna alxalqi, dhuunta makhrajka meesha ugu sokaysa maxaa ka soo baxa? Adna alxalqi, dhuunta meesha u sokaysa maxay yihiin xaruufta ka soo baxda? Alghaynu waalkhaa'u, labadaasaa ka soo baxda sooma? Alghaynu waalkhaa'u, labadaasi haddii nuun reeban ay ka hormarto maxaa la samaynayaa? Nuuntii reebanayd, nuuntii maxaa lagu samaynayaa? Waa la muujinayaa, waa la caddaynayaa. Min gayrin ama lacafuwun, lacafuwun ghafuur. Haddaan idhahda ka warrama lacafuwun ghafuur, ilaan khatar baanaaye. Haddaan saas idhahda ka warrama lacafuwun ghafuur, ya shiikow, khatartaada gurigaaga la joog, khatartaada gurigaaga la joog. Halkaani nuun reeban hayn ayaa ka daba yimid, marka waa la caddeeyaa, waa la caddeeyaa, ma garatay? Marka waa in la caddeeyo oo la yidhaahdo lacafuwun, soo ma? Lacafuwun ghafuur waa in la yidhaahdo. Alkhaau, alkhaau min khabiir, nuuntii reebaneed maxaa ka daba yimid? Khaa, alkhaau waa la caddaynayaa. Min khabiir, soo ma? Caliimun khabiir waa la muujiyey. War ma la fahmay alidhaaru? Xuruufu lidhaar ma la fahmay? Xuruufta la caddeeyo nuun reeban iyo tanwiin hortooda hadday dhacdo, ma la fahmay? Alxamdu lilah, ilahay noo siyaadi cilmi iyo caqli iyo aqoon ma lihin, waxaad nagu hibaysata maahane, waa kaga shukrinaynaa. Ilaahay noo siyaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Caawi inta cashar weyn baa la qaatay, idhaar waa la cunay baalkii la ohan jiray, waana noo imaan doonaa, markaasaad lagu sii durdurin doonaa. Labada xarafoo u dambeeya, alghaynu waalkhaa'u, adna alxalqi meesha ugu sokaysa maxaa ka soo baxa? Adna alxalq, xalqiga ama dhuunta meesha ugu sokaysa maxaa ka soo baxa? Alghaynu waalkhaa'u, labaa ka soo baxda sooma? U fiirsa marka, hadhowta waxay noo imaan doonaan labadaani xuruuful isticlaana waa ka mid yihiin labadaasi, ghayn iyo alkhaa'u. Khabiir, khabiir waa weyneeyey sooma? Khabiir ya lagafuurun, lagafuurun waa waaweyneyey sooma? Lacafuwun gafuur, lagafuurun, xuruuful isticlaa bay ka mid yihiin labadaasi. Labadaasi maxay ka mid yihiin? Xarfaha la waaweyneeyo. Carabka waa kacayaa meeshiisa u dambaysa, kor bay aadaysaa. Waa noo imaan doontaa insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ina barakeeyo. Halkaasuu noogu joogayaa. Duubis hadday socotay hala joojiyo si